Axsaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulan ku yeeshay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo ay ujeeddadiisu ahayd inay gorfeeyaan go'aankii golaha xildhibaanada ee dalkan Itoobiya shalay ku gaadheen in qorshaha dib u dhigista doorashada loo maro turjumaadda dastuurka. Kulankan ay ka soo qayb galeen axsaabta siyaasadda ee ka diiwaan gashan dalka iyo deegaanka ayaa waxay kala xaajoodeen xisbiga Barwaaqo ee ka taliya deegaanka Soomaalida. Mas'uuliyiinta iyo asxaabta ka soo qayb gashay kulankan ee la kulmay xisbiga talada haya ee Barwaaqa laantiisa deegaanka Soomaalida ayaa kala ahaa xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed WSDB, Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ADF, Ururka Dimuqraadiyadda ee Duuba iyo Digino iyo xisbiga Dimuqraadiga ee Diilwebi. Kadib lafaguris badan, waxaa dhammaan asxaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida cod buuxa ku ansixiyeen inay taageersan yihiin go'aankii golaha wakiilada shacabku ku qaateen in turjumaad sharciyeed laga bixiyo hanaanka dib u dhigista doorashooyinka asxaabta dalka xanuunkan COVID-19 awgii. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa nooga warbixiyey mas'uuliyiintii ka kala socotay axsaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaanu halkan isugu nimid dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa, marka laga reebo ururka ONLF oo isagu sheegtay in hoggaankiisii uu maqan yahay, sidaa daraaddeedna maanta uusan kulanka ka soo qaybgeli karin ilaa uu hoggaankiisu uu yimaado. Ururada ujeeddada ay isugu yimaadeen waxay ahayd in ay ka wada tashadaan oy ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed, tan dhaqan dhaqaale iyo tan bulsho ee maanta waddanku ku sugan yahay. Ururadu markay isu yimaadeen waxay si gaar uga hadleen, waxaa lala socdaa in doorashadii lixaad ee guud ee ay ahayd waddanka in ay ka dhacdo bisha Nahaase ay nagu soo aadan 10-keeda inay ka dhacdo. Waxaa kaloo la og yahay.
Kolley doodihii iyo hadalladii aanu halkan ku wadaagnay dhammaan asxaabta meesha joogtay, waxaanu iskula qaadanay si wanaagsan oo wixii ummadda Soomaaliyeed u dana annaan wax kale lagu xadgudbin. Waxaa kale oo meeshan jiray in la soo qaaday afar qodob. Afartaa qodobna ka ugu jidka ugu habboonee wax lagu samayn karaa wuxuu yahay la soo dhigay meesha, isla kiina aanu isla wada qaadanay.
Xaaladaha taagan waxa weeyaan, sida aada la socotaan, wadankii wuxuu ku jiraa xilli doorashadii ee dib u dhacday, baarlamaankii federaalka ahaa uu arrintaa la isla qaatay xanuunada jira awgooda. Marka arrimaha maadaama ay jiraan xanuunadan darteed, marka waxa weeyaan dee dowladdii iyo waktigeedii shantii sanana de wuxuu ku egyahay Octoobar 10-keeda. Marka yani xaaladda laga arrinsanaya waxa weeyaan sidee yani doorashada u qabsoomi karaysaa iyadoo lagu jira xaaladan yani xasaasiga ay xanuunadii ay jiraan, oo si macnawi ah qodobada la xiriira doorashada si macnawi ah loo macneeyo. Marka qodobkaa waxaan u aragnay qodobka keliya ah marka arrinta annaga dee survivalkeena iyo yani deegaan ahaan aanu taageerayno.
Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.